Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waxaan ku salaamaynaa salaamta islaamka, ummadda islaamkana daawanaysa. Waaya, baryahan waxaa badatay meydka soo qaada xagga Soomaaliya ayaa ku badatay xagga Somaliland. Soomaaliyadana waxaa ku badatay qambalafteenna. Halkaa waxaa ka cad inay tahay doqoniinadii aynu daawan jirnay tii 8da bilood, iyadoo ciidankeenna Gooja Cadde filaayo saa ugu qulqulayso oo isu baahaysanayso, aynu saa indhaha ugu daawanayno waarya. Dabeedna aakhirkiisa iyadoo la eryanayo dabada laynaga soo geliyey ayay taas waxay ka tahay lambar 1. Maydka soo qaad, soo qaada, maydka soo qaada, soo dhiga. Arbiyaan xaggeenna maydba laga sii qaadayn. Waxaan la yaabana oo la yaabanaa madaxda, shacabka, dadka haldoorka, odayaasheenna waxay kaga dhigtay sulaadiintahaa ee gala dagaalkoo midhanahaa, waxay ka dhigtay maydkaa noo soo dhiiba haddaad Islaam tihiin ayay gebigoodiiba kaga dhigtay. Maydkaa noo soo dhiiba aan ku samirnee ayay gebigoodiiba kaga dhigtay. Tala kale male, wax kale male, tayisa male. Dadkan ay leeyihiin maalinba mayd soo dhiiba waa dadkii ay u talinayeen, maaha wax kale. Waa dadkii ay u talinayeen ee cimaamadda u siteen ee koofiyadaha u siteen ee dadka ku ahaayeen ayaa waxay leeyihiin maalinba mid meel bahal waraabe ku cunay soo dhiiba, soo qaada, noo keena, si yaroo miskiinnima inta meel soo taagaan. Waxaan leeyahay qolo bahda dhaqanka horta sidaasu dhaama. Dowladdu gebigeeduba wax lala hadlo maaha, iyo gaankeeda iyo guri wax allaaliya wax lala hadlo maba ahaba. Waa wax quus iyo laba kabood. Maariya waxay quus ku tahay haddaanay wax maqalka iyo wax aragga iyo wax dhegaysiga haddaanay midna lahayn, haddaanay midna lahayn dowladdu anaga hooyadoosta, haddaanay midna lahayn anaga tagro, haddaanay midna adeero naga tagtay, dee adeero naga tag Cali, haddaanay midna lahayn, mid anaga tag dowlad lahayn, haddaanay midna lahayn, waryaa miyaa la eeganayaa uun? Waar dee adeero naga tag. Haddaanay midna lahayn miyaa la eeganayaa? Miyaan lala hadlayn? Miyaan la odhanayn? Miyaan laga quusanayn? Xitaa waa laga quustay markaa. Quus iyo laba kabood iyo heermuskood weeye kuwa haysta ee aan cidna dhegaysan, cidna wax ka maqal. Meel allaale iyo meeshaad doontaan kala duula. Haddaad doontaan mus waxaad kala duuntaan 7 qaw dhakadood kala duula, ilaa waxaad cid ka talagelinaysaan. Aanadeero naga tagadna oo cid u oogoshihiin oo cidinla leedahay oo aad cid ku maamushaan oo aad cid ugu tudhasaan maaha. Wallaahi bilaahi tallaahi waa xukuumadda maanta jirta. Waxaad cid ugu tudhasaan war maalinta cadowga laysa ayaa annagu aanu bahasha u hiilinayne, aanu cadowga nacabka tusayno ee aanaan iyaga runta u sheegi karan hanoo eeganina. Ma saxsana xukuumaddan maanta joogtaa inaana saxsanayn baa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Wallaahi maaha mid wax dhegaysata, maaha mid wax aragta, maaha mid wax maqasha. Waxaana ka samray arya, waxaana ka samray, waxaana ka samray. Waa ka hadlay madaxweynuhu maalin dhaweyto, wuxuu yidhi waa layn haddeer bilaabantay. Malihi anigu dadka reer Somaliland ee Jamhuuriyadda Somaliland, dadka shacabka jooga kuwayna la jooga laaya malihi, wallaahi laaya malihi. Hallaynina waa dad Islaam ah, waxa weeye waa dadaan waxba geysan, hallaynina. Laakiin waar xukuumaddii waxaan ka tallaabo ka qaadi lahay, tallaabo waxaan ka qaadi lahay, jawaab ka dhiibi lahay, ma joogto, ma noola, mana lama arko. Taas waa intaa. Mid kale, nimankii cadowga ahaa Dhulbahanteen halkaas ku hayna waddaa u furantay. Wadda islaama low dhegaysta, reer Somaliland low dhegaysta, cid walayba maqal. Waddadaas waxay ka furan tahay meesha la yidhaahdo Badweyn bay ka furan tahay, dho'ah oo la soo mariyo kuwa xanuunsanaya, oo la soo mariyo raashinku maro, oo arigu maro, oo lagu kala iibsado, oo baayac mushtarku maro baa ka furan. Dadka deegaanadan dega waxaynu weydiinaynaa su'aal keliya: miyaad furteen isku xidhkii? Miyaad furteen dee laamiga ha laysu maro kolka ha la fududeeye? Miyaad furteen isku xidhkii bulshadaasu ay isu tallaabisay? Hoy farxow warya kalab weeye. Miyaad furteen, miyaad furteen isku xidhkii bulshada? Miyaad furteen? Maydaan furin, waa ogna. Aradaro naga tagteen qalaafo, maydaan furin ee naga taga, maydaan furin ha naga tegine, wuu xidhan yahay. Laakiin waxaa lagu soo maraa deegaankaasoo dhan si tuugaysiya, hab kala ah baa lagu soo maraa. Rag baa soo gudbiya halkan jooga. Maria, rag.
Rag baa soo gudbiyo halkan joogo, halkan waxa weeye oog dhexdeeda iyo Caynaba dhexdeeda iska yuurura baa halkan joogo tuban waarya, oo halkaa ganacsi uga furan yahay waarya, oo xaggana baabuurta ka sii kaxeeya, xaggana ka soo kaxeeya. Nimankaa jabadda ah ee Dhulbahante way soo eryadaan intii taalkooda baabuurkay soo gaadhi waayana ka baxsada, wixii kalena way qabtaan. Laakiin waxaa nasiib darraa waddadaa dhan ee halkaa inaan cidiba halkaa la hadlin. Waarya, saraakiisha ciidanka qaranka og, annagu u sheegnay, annagu aniga ilka casi anaa maamalyuunoole ma dhegaysatay, anaa u sheegay, aniga baa u sheegay arrintaasoo u tegey oo idhi war arrintaa wax ka qabta, waan laga qaban. Ilaahayow rabbigow naasto aakhira iyo iftiinkaba way halkeedii taha. Waaya, madaxda sirdoonku og ka war haysee, haddana waa waddo furan baan idinku nidhi. Waxaa ka imaan kara iskudhac shacab, hanti la kala dhaco aanay hadhow mas'uuliyaddeed qaadi karin, ay laakiin daftaflayn doonto lacag iyo waxaa ummaddu hadhowta ku lumi doonaan oo ragga cuni yaqaana ay ku cuni doonaan baa imaan doona. Waaya, intaa kadib waxaynu salaamaynaa ciidanka qaranka isagoo hawshaysan baynu salaamaynaa ee askarta ah, maaha madaxda, waa askarta ayaynu salaamaynaa. Askarta milatarigaynu salaamaynaa sida gabadhaasu sheegtay meheradda haysataa. Askarta milatarigaynu salaamaynaa, waxaynu salaamaynaa dadka la xukumo ee waar naga tagdee kaagan madaxa weyne waryaa kalab. Dadka la xukumo ayaynu salaamaynaa. Waxaynu ku salaamaynaa aanu leenahay waxaynu nahay dad xukunka qaata, laakiin dadkii xukumi lahaa waradeer maxay ciidanku meeshu waa tuulo masti clip yar duub dho waradeer maxaad moodeen dee clip yar baan duubaya waxba qaybin maaye haydina ma jirtee. Markaa waxa weeye askarta dadka la xukumaa waa dad xukunka qaata, laakiin aan lahayn dad xukuma. Waarya inaad anige aan lahayn dad ma leh, dad la xukumo ma leh, dad la xukumo ma leh, laakiin dad xukun qaatoo wanaagsan baa jooga oo wax maqla oo in loo taliyo ogol. Kaalay afar muhiim.